Jasiira halkan waxaa ku xidhan waa diin iyo malay. Berigii hore saaxiib may ahaan jirin, laakiin imika qasab baa lagu saaxiibsiiyey. Bartaasay korayaan, bajaaj baa lasugu keenay.
Dibadeedna.
Ya, dabadeedna waa la qalayaa, sama xaaj?
Sax.
Wallahi way ka socotaa kaas. Fursaduhu ku badbaadaya aad buu yaryihiin, soo ma?
Sax waa. Duubitaan video aad duubeysaa.
Haa sax, imsaa la siinaya imika ka diinkaas?
Tan maaha.
Haa, diin miyaa, diin badeed?
Diin badeed.
Haye, imsaa la siinaya kan?
Adi 80, 90 meeshaas waa.
Dollar?
Haa.
Wallahi ilaah baan kugu dheershay o o o o o o o $90 baa bartaa yaalla imika, subxaan Allah.
Maxamed mara loo geeya, meeqa ka qaadan? Hal bar ka qaadan, hal bar miya?
Saaxiib, imse jiray, imse sanuu jiray kanoo kale?
Kan waxa waaye adiga sanad yar meelaha.
Geysa waa markiisii ugu horreysay uu laashka yarka hadda arkaysa inuu soo raaco. Dhibaatada wuxuu markiisa ugu horreysay u haystaba inaysan matoor lahayn oo bahalihii gacmaha lagu riixay inay tahay buu haystay.
Cameramanka mina arkaya si fiican, mina arkaysa cameraman? Halkee laga gelaya?
Laakiin saaxiib Meesha laga horta kale.
Bal na tus. Ninkan baa tuur gaarhkayga.
Meesha laga gelayo meel jaranjare dabcan leedahay.
Haye.
Aniga waxaa weeye ciyaal xeebeeda ahaa.
Boosaaso.
Ani ciyaal xeebeeda ahay, badda si fiican u garanaya, haddii dabaal noqoto, hadday laashasha noqoto, naaquuda xitaa ahay.
Laakiin ninka Hargeysa ka imaada, Hargeysana bad.
Waa markii si ugu horreysay uu bahashan raacaa baan ku leeyahay, hadda soo raacnaba. That's the problem ku jira.
Reer Hargeysa ismuujiya oo i taageera oo aad
Oo bad soo jeexda.
Maalin horena liido markaa geyna, maaragtay, carradu wuu la yaabay.
Walaa laakiin aad bay meeshan u qurux badantay, aad iyo aad. Asxaabta kala goynayno.
Markii la rabo dadka hadda waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, maalin walba muuqaal fool xunaa soo duubtiin. Muuqaalka ma fool xumo, meeshana ma fool xumo. Horta imaada dheh asxaabtaada.
Kadib go'aanka gaar.
Yacni kooxna waa reer Hargeysa oo asal eh, kooxna waa reer Xamar, soo maahan? Dadka reer Xamarka way yaqaanaan meeshaan, way imaadeen, laakiin dadka oo Ay haddee
Ma yimaadeen? Saaxiib, laakiin su'aal baan qabaa: maxay nooga duubi waayeen dhul aad san qurux badan haddii yihiin? Maxay usoo duubi waayeen?
Waxaa loo duubi waayey dadkii wax duubi jiraana imaanin, kuwa qaldana imaada macnaha.
Ya salaam.
Kuwa imaada.
Quruxda dhulka.
Ha.
Halkani waa jaranjarada. Asxaabta documentary bay wadaan. Team aan wada soconno. Documentaryga waxaa lagu soo baahin doonaa insha Allah team Somali Storytellers oo 2025-ka wax badan idila soo wadaagi doona. Ninkani waa best cameraman and documentary film had baa la yidhaha. Halkaa kale waa Shacayb Daad. Waxaanu entrance-ka bartan asxaabteeda ka salaam halkaa. Salaaminta Flamingo hawshooda iyaguna wataan. Ninkaasna waa hawshii. Salaam. Ma islahayd dhulkani waxa weeye dhul Soomaaliyeed ayaa sidanuna. Asxaab badan mar kasta waxay igu dhahdaa halkan waa shabagii, shabag biraa jira. Masjidkani waa masjidka ugu caansan. Saaxiib, masjidka magacii ya maxaa la yidhaha?
Xaaji Baaxsan.
Xaaji Baa Xasan.
Baaxsan.
Marka in badan buu ku nooliyey, soo maha? Awowb adiga ku yimi ah?
Maya, maya.
Maasha Allah. Xaaji Baa Xasan waa masaajidkan. So masaajidka halkan baa laga koraya. Bal qaabka loo dhisay, maasha Allah, xataa isma odhanaysid waa dhul Soomaaliyeed, because the wayga loo qorqoray. Halkan waa meeshii laga geliyay, waa entrancekii amba halkaad u taqaaneen. Badiina way iga dambaysaa oo idinka bartaa ka soo arkaya. Albaabkiina waa kan masjidka Xasan Baa Xasan. Maxaa tiri? Xaaji Baa Xasan. Masaajidkan markaad saa usoo gasho, albaabkan markasta uu xidhan yahay, dad gaar ayaa loo ogol yahay. Ilaahay khayr ha siiyo, isna jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ma isleedahay waa dhul Soomaaliyeed? Haddii aad jeclaatid videoskayga ambaad jeceshahay wax kastoo idigula soo bandhigo, don't me subscribe, like and share, kuna raaxayso jawigaaga magaalada Jaziira ee gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oon maanta idin soo tusiyo. Okay, halkan waa viewgii loogu talagalay. Bal waxaad ka fikirtaa iyadoo intaad koob soo qaadatay, caana soo qaadatay, shaah soo qaadatay, koob cadaysa soo qaadatay, aad viewga badda halkaa ka daawanaysid. Iminka TV baad ka daawanaysaa jawiga, laakiin bartaan ka dhacaya anuun baa dareemaya. Ya hanti iyo hanfi iyo kulayliyo baraf malee dhulkeenu ye inaga halayne Soomaaliya. Maasha Allah, waa ka masjidka ku aasan yahay qabriga Allah yarxam araaximiin. Waxaa la yidhaahdaa ya halkan waa qabrigii laftiisii masjid. Halkan siyaarooyin baa loo yimaadaa.
Mar kastaba 1da Shacbaan ayaa siyaar ahaan lagu yimaadaa siyaarada Xasan Sheekh Baa Xasan la yidhaahdo. Bartan baa lagu aasay muddo quruuna ka hor. Haddii aad garanaysid taariikhda, maadaamay kooban tahay taariikhdan ka hayo oo aan si yaro fudud ku imanay, hoos nagula soo wadaag. Halkaasi waa baddii, bal Ilaahay idigu dheershay ka hor. Halkaasi waa baddii, bartanna waa qabrigii Sheekh Xasan Baa Xasan, Sheekh Xasan Baa mise Baa Xasan Sheekh. Waa deegaanka Jaziira, isagoo ka mid ah deegaanada ugu faca weyn leh ee dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Shabeellada Dhexe mise Shabeellada Hoose. Salaad subax ood halkan timaado, bal quruxdeeda ila sawiro. Masaajidkaad kaa dambeeya, masaajidkaad salaadkii subax ka soo baxday adigoo aayaad min dikri alxakiim soo akhriyey ayaad bartan timaaday, waxaana daawanaysaa viewga bad aad leedahay, ceelkana biyaad ka cabtay. Bi'ir ma maqli jirtay? Ceelkani waa ceelasha ugu dhaadheer ee halkan ku yaala. Ya salaam, ceelkaasaad biyo ka cabtay. Halkani waa halkii waadaanta amba dawliso saad u taqaanid ay saarnaan jirtay ee biyaha laga dhaansan jiray. Masaajidkaasaad ku soo tukatay laba ragcadood amba laba ragcadood oo duxaa salaadkii subax. Wadiiqadaa yar baad saa u soo raacday, Indian Oceankii ayaad saa u timaada. Subxaan subxaana man khalaqa alkhalq facadal. That's why ba sometime Soomaaliya waxay tahay dhulalka ugu ballaaran ee haysta xeeb. Xeebta ma laga faa'iideeyay talow? Yes, maha xumaan, laakiin nimco badan baynu haysanaa. Cishadu Ilaahay cirka taagay udubley, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartamayay. Waa Indian Oceankii, masjidkuna halkaasuu iga dambeeya. Muuqaalkan tus qof wal oo jecel inuu dhulkeenna dalxiis ku yimaado, timena ku qaato. Wa an lilmasaajid, halkana waa masaajid. Salaam. Anuun baa urinaya udgoonka xeebta. Kiyaraa Cumarna halkaasuu joogaa, masha Allah, allahuma zid wabaarik. Halkan waxay ahaan jirtay iyaduna malaha qol adu something bay ahaan jirtay, waa historical mise musqul bay ahaan jirtay, ma hubo. I think inay musqul ahayd. Ha wallah, berigii hore musqusha xitaa musqul akhlaaq la bay ahayd, maha musqushahan iminka la waalay, xamaamyadan meel kastaba zeroga laga dhigay. Markaba
Salaadaada aqbal waay. Waiting listiga ma gelaysid.
Ma gelaysa xitaa waiting listiga, maasha Allah, yani jawiga hee.
Tusaale ahaan hadda meesha waxaa ugu imaanay dhalinyaro oo xalay iyo habeen hore siday noo sheegeen jiifteen, oo meeshaan wax kale uma imaanin inay ku cibaadeystaan oo ay maxaa la lahaa waqtigooda ku qaataan, sheekhana u duceeyaan ay u imaadeen. Marka meel la heli kara ma qofkii fursad u helo, tusaale ahaan inuu meeshaan iska imaado, isaga cibaadeysto. Sida noola sheegay xitaa waa lagu furayaa masaajidka, mararka qaar waa la xiraa oo si waxaa jirta moogtahay dhalinyaro somehow si khaldan u isticmaalo oo social media ama wax duuduubista ay ka yani ay la tagtay. Tusaale ahaan inta dhalinyara imaadeen waxay ku duubteenba muuqaal TikTok oo muusig le iyo balaaya la isaga duubay. Meeshaan waa meel cibaado iyo yani qabri iyo masjid iyo areadaas markaa aragto meelihii loogu talagalay inaad ku ictikaafto, cibaadaba ay kugu soo dhacdo. Ka waran haddii inaad niikisid ay kugu soo dhacdo? Waa wax cajiiba, soo ma? Marka saas darteeda loo xiraa noola sheegay. Laakiin hadda waxyaabaha cajiibka leh, masaajidka ceel uu leeyahay, biyihiisa waa biyo nadiif oo macaan, meelaha ku dukato, wax walbo wax cajiib oo lasoo koobi karin. Ha hadda dhalinyara joogtaba sa hadda aragnay. Bishan soo socota oo Shabcaanna waxaa la rajeynayaa siyaaro weyn in lagu qabto halkan oo quraan akhris iyo duco iyo yani 14 maalin oo dikriga iyo la xusaayo. Tusaale ahaan 14-kaas maalin sheekha daat wuxuu noo sheegay 13-ka maalin ugu horeyso xaafadaas xuska ka dhici doonaa, qur-aanka iyo lagu akhrin doonaa. Maalinta 14aad intaa la imaanaya, qur-aan akhriska iyo wax walba intay ka dhici doonaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo nafta nagu daayana, waa kasoo qaybgeli doonaa.
Waxaan imanay Cara Guduud amba Ciid Cas saad u taqaanaa. This is a Somali storytellers filming their documentary with Sarah and the goat Mahad. Yeah, that's nice. Geelaas iyo halkan ugu ballansanaa. Ah, this is the desert flower haddaad maqli jirtay. Waryaa, raggan wuxuu ka galay bahalkaas, wuxuu ka galay saxarihii. Dad badan oo tahriibi baa garanaya amba soo xasuusanaya saxarihii Liibiya. Maaha saxarihii Liibiya, laakiin waa saxarihii magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan Jaziira. Halkaas waa laga gaadhay. Haddana waxaan soo gaarnay deegaanka Cara Gaduud amba Ciid Cas ee Jaziira, saxarihii Liibiya oo kalaa loo maleeya, but this is, maasha Allah, tani waxa weeye Jaziira. Halkaa buurtaas asaa u koraya, buurtaas waa wada ciid. So bal waxaan isku dayay inaan san u furan karayo, big challenge. Yeah. Sidan haddaan u furan karayo, ka warrama asxaabay? Meeshan inaad soo kortaa khibrad badan bay u baahantay. In adagunbaa ka baxaya because ciid dusha kaaga imanaysa. Markaa waa inaad kor u soo fanato. Kabahaygii xaggan baa kaga tegay. Waatan kabahaygi, waa kuwan. So yes, finally waan soo xidhay. Waa goor maqriba. Waxaan soo tusayaa ilaa quruxda badan leh ee dhulkeena uu leeyahay, gaar ahaan Jaziira amba Cara Guduud saad u taqaanid. Look how beautiful. Waxaan baa laynoo macaaneeya ya Dubay iyo horta kale, even Somaliland tanoo kale way lahayd. Waxaa jirtay maxaa meel odhan jiray harnay, bal meeshii xasuusiyey, Berbera u dhow, Ceer Geed lemi ah si geed ceer leh. Yes, meeshaas ayaduna jirta, meel aad iyo aad u qurux badan. Inantii bartaa idiga muuqataa waxay iyaguna ku jeeni qaadantay, waxay ku jeeni qaadantahay. Yes, waxay ku jeeni qaadantahay calanka. So yes, so beautiful, wonderful. Waxay yidhi kaalay arki weeye. In badan ayaa tirahdeen bal magaalada maxaa naga soo tusaysa. Halkani waa Cara Gaduud amba Ciid Cas.